In haweenka loo qoondeeyo kuraasi baarlamaanka ka mid a iyo beelaha Gabooye in iyagana wax loo qoondeeyo. Haweenku waxaan isla garanay yihiin 50% mujtamaca Somaliland, xaqna ay u leeyihiin dastuuri ah. Markii aanu in badan isla rognay ee dhan walba ka eegnay oo aynu eegnay ballanqaadka xisbiga manifestada sida aynu ugu ballan qaadnay in dumarka la siiyo kooto, wuxuu go-aankii noqday ra'yigaa soo jeedinaya oo loo batay oo soo hormarinaya in dumarka la siiyo baarlamaanka golaha wakiilada inay ku yeeshaan 18 xubnood, iyadoo lixda gobol doorasho gobol waliba saddex haween ah u qoondeynayo oo ay xisbi waliba saddex haweena u qoondeynayo tartanka doorashada. Si aanay habluhu ay hawshaa u galaan, iyagu waxay ku tartamayaan gudahooda. Saddexdaa xisbi waliba sharaxayo tira hablaha iyaa ku tartami doonta. Markaa hablaha tartama gobol walba saddexda ugu sarreeya ayaa soo gelaya baarlamaanka. Qodobadaasaynu loo badnaa intii sidaa ogol gacantaa taagto. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Waxaa ku xigaynu soo qaadnay qodobka adkaa beelaha Gabooye oo iyagu doorasho kusoo bixi waayey, iyagoo tiradoodu ay soo saari karaysa in xildhibaano. Sidaa darteed waxaynu qoondaynay oonu soo jeedinay in lagu daro saddexda xisbi qaran mid waliba uu soo saaro uu u qoondeeyo hal kursi beelaha Gabooye oo mid dumar yahay. Markaa tirada baarlamaankeenu qoondeyna waxay noqotay gabadha ka soo baxaysa xisbiyada saddexda xisbi mid ka noqonaysa waxay ku tirsan tahay 18kii haweenka ee aynu hore u qoondeynay bay raacsan tahay. Sidaa darteed waxaynu isla qaadanay in beelaha Gabooye saddexda xisbi qaran mid waliba uu hal kursi u qoondeeyo. Xisbiyada kale inagu ma xukumo, laakiin waa soo jeedin heer qaran soo jeedinayna. Kulmiya tiis waa ka go-aano inaga go-aaminay, laakiin xisbiyada kalena waa soo jeedinu ay yeelanaya hadiidiyaha ee waa sidaa tira ku qaybsamaysa ugu dhawaanay. Marka in iyagana saddex xubnood baarlamaanka looga qoondeeyo, xisbiyada kale ma xukumayne, in baarlamaanka saddex xubnood looga qoondeeyo ayaynu usoo jeedin. Baarlamaankana go-aanta iyaa yeelan doona inaynu saddexdaa baarlamaanka looga qoondeeyo beesha Gabooyena. Intii ogole gacantaa taagto. Waa ku mahadsantihi. Sharciga qabya qoraalka xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta qaranku sidaasuu golaha xukuumadda kaga gudbay ugu gudbaya baarlamaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.